Ciidamada booliska ee dalka Cameroon ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 70 carruur ah oo lagu hayay xero dhaqan celineed oo loo sameeyay sifo sharci darro ah. Waxaana carruurtan xeryaha ku jira la iskugu daray in silsilado lagu xidho in la garaaco. Mas'uuliyiinta dowladda Cameroon ayaa sheegtay in xabsiga loo taxaabay shaqaalihii xarunta dhaqan celinta halka la daaweynayo carruurta waxyeeladu soo gaadhay. Xaruntan dhaqan celinta oo ku taala waqooyiga dalka Cameroon ayaa dadka hirgeliyay ku sheegeen in loo sameeyay in lagu dhaqan celiyo ama lagu edbiyo carruurta qallafsan. Waxaana haatan lagu hayay carruur ay da'doodu u dhaxayso 6 jir ilaa 14 jir, kuwaas oo qaarkood ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay garaacistii loo geystay iyo weliba silsiladihii birta ahaa ee lagu xidhxidhay. Wiil 14 jir oo ka mid ahaa carruurtii lagu hayay xeradan dhaqan celinta wuxuu sheegay in goobta lagu hayay kadib markii uu ka dhaga adeegay inuu aado dugsi lagu barto Qur'aanka bishii Maaraj ee sanadkii 2020. Wixii markaas ka dambeeyay waalidkiis ayaa u kaxeeyay oo ku xareeyay xaruntan dhaqan celinta, waxayna ku eedeeyeen inuu ixtiraami waayay dhaqamada bulshada iyo weliba dadka waaweyn. Wuxuu sheegay inuu Ilaahay naftiisa ka soo badbaadiyay islamarkaana uu soo dulqaatay jirdilkii foosha xumaa ay u geysteen shaqaalaha xaruntaasi. Wuxuu sheegay in labadii sano ee ugu horreeyay ee xarunta uu ku jiray isaga lugihiisa ay katiinadeysnaayeen, iyagoo wiil kasta oo xeradaasi ku jira maalintii la siin jiray cunto aad u liidata, halka qofkii ka dacwooday cuntadaasna ay garaaci jireen ilaalada xaruntu. Carruurtan la soo daayay ayaa sheegay in saddex carruurihii ay ku geeriyoodeen gaajo iyo jirdil loo geystay saddexdii bilood ee ugu dambeeyay, iyagoo aan ka warhayn halka meydkooda lagu aasay. Booliska ayaa ka marakacay in carruurta kala duwan ay ku dhinteen xaruntaasi, halka dowladdu ay isku dayeyso inay aqoonsato carruurta la sheegay inay dhinteen. Guddoomiyaha gobolkaas ee xeradu ku taallo wuxuu amar ku siiyay saraakiisha dowladda hoose, culimadiinka, hogaamiyaasha bulshada iyo madaxda tuulooyinka inay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa jirdilka loo geysto carruurta, gaar ahaan kuwa ka dhaca xeryaha la sheegay in lagu talagalay dhaqan celinta carruurta.